أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Risaaladii tacliim almutacalim baynu dhex kaga jiraa. Waxaan soo gaadhnay fasalka fi bidaayati asabqi wa qadrihi wa tartiibihi, cashirka bilaabitaankiisa, xilliga uu ardaygu uu cashirka bilaabanhayo, qadarka looga dhigahayo ee maaragtay la rabo ninka mubtadiga ah in looga dhigo ee bilowga ah, tartiibta iyo sida loo kala hagaajinhayo ee maaragtay laisugu xijisiinhayo. Fasalkaas ayaan soo gaadhnay. Kaana ustaadunaa wuxuu ahaa shaykhu lislaam Burhaan uddiin yuuqifu mid istaajiye ayuu ahaa bidaayata asabqi, cashirka bilowgiisa, calaa yowmi alarbicaa'i, maalinta arbacada ah ayuu bilaabi jiray. Dersi haddii la bilaabahayo oo nin ardaya uu dersi loo bilaabahayo, sheekhaasi wuxuu ka dhigi jiray cashirka maalinta uu bilaaba, wuxuu ka dhigan jiray maalinta arbacada ah. Yuuqifu macnaha yabda wey, yuuqifu waa istaajin jiray oo yani waa bilaabi jiray bidaayata sabqi, cashirka bilaabitaankiisa iyo kitaabka uu bilaabahayo iyo cashirka uu ardayga u akrinayo, calaa yowmi alarbicaa'i, maalin arbacaa buu bilaabi jiray. Wa kaana wuxuu ahaa yarwi kii wariyey oo fii dalika arrinkaa xadiidan buu ka warin jiray, xadiid ayuu soo daliishan jiray. Fayastadilu bihi, xadiidkaas soo daliishan jiray oo wayaquulu wuxuu dhihi jiray: qaala rasuulu llahi wuxuu ihi sala allahu calayhi wasalam, maa min shayin shay ma jiro yubda-u la bilaabo yowma alarbicaa'i, maalinta arbicada a la bilaabo, ilaa waqad tama, waa dhammaystirmaa. Maalinta arbacada ah shay la bilaabaa ma jiro ilaa waa dhammaystirmaya. Sidaa iyada ah ayuu daliishan jiray xadiidkaas oo nabiga uu u tiirinaya markaas. Marka xadiidkan isaga ah ee maalinta arbacada shay haddii la bilaabo shaygaas waa dhammaystirmahayaa, xadiidkaasi culimadu markay ka hadlahayeen waxay yidhaahdeen, sida kitaabka Maqaasid Alxasana oo Liskhaawi uu leeyahay oo kaleeto, xadiidkaasi waa xadiid mawduuc ah, xadiis dadejiyeen weeye, ma aha xadiis nabi ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Sideedabana ayaamaha wax ku qotomo oo maaragtay fadiilo ah, midda uu maarata sharcigu u sheegay, maalinta jumcada fadliga ay leedahay waa laynoo sheegay oo sayidul ayaam waaye. Marka sidaas oo kaleeto wixii sharcigu oogu yimaado fadiilo uu u sheego, ha amaa maalin fulan wixii la bilaabaana ma dhamaystirmahayo, maalin fulanna wixii la bilaabaayo wuu dhamaystirmahayaa, arrintaas iyada ma jirto. Waxaa weeyaan tadayur, wax tadayurka la yidhaahdo weeye, ee soomaaliduna ay tidhaahdo arbaca bilo dambayse lama guursado, gudcur sagaal lama guuro, waxyaalaha saas oo kaleeta ahe la sharaysto oo kale buu yuu ka mid noqon hayaa. Haddaad jumco kitaabka bilaabato iyo haddaad arbaco bilaabato iyo haddaad khamiis bilaabato, ayaamaha ilaahay baa iska leh. Wixii shar ahee dhexdooda dhaca ilaahay baa keena, wixii khayr ahee dhexdooda dhaca ilaahay baa keena. Ayaamahana waxba ma wataan, waa ayaamaha ilaahay ee maaragtay ilaahay isaga uu maaragtay uu sanadkii iyo bishii iyo maaragtay ay adduunkuba uu ku socdo ee maaragtay toddobada ayaamood ayaan ka baxsano ma ay jirto. Marka ayaamaha unbay ka mid tahay oo ayaan sideeda khayr u wadata ama ayaan sideeda shar u wadatahay ma ay jirto. Waxaa lagu diidahayaa marka adiga inaad ayaa fulaanna aad hoosta soo gashato ood khayr iyo wanaag ka filato, maalin fulaanna aad maaragtay aad shar ka filato, taasaa lagu diidahaya, taasaa lagu diidaya. Tadayur baa layahay midaas iyada. Marka inaad tirahda kitaabka yani waxaan bilaabaynaa arbacada, arbacada haddaan bilownana kitabka inoo dhamaystirmahaya, haddaan jumcada bilownana inooma dhamaystirmahayo ee waan iska daawayna yoom naxsi weeye, taasaa lagu taas ma jirto iyada. Ama xadiidkan isaga ah, xadiidka xadiid sugan ma aha, xadiidka nabiga loo tiriyey mid sugan ma u aha. Markaas wey. Ma min shayin ma jiro oo yubda la bilaabahayo yowma alarbicaai, maalinta arbacada, ilaa waqad tama, waa taam noqdaa. Xadiidka waxaan dhahnay waa mawduuc. Wahaakada kaana yafcalu Abu Xaniifa, Abu Xaniifana saasuu fali jirayo, wuxuu samayn jiray maalinta arbacada ayuu sidan wax bilaabi jiray wey. Marka meesha waxoogaa laxni ah baa ku jira bay sheekh mashaaikhdu leeyihiin, gaar ahaan sheekha Cabdullahi Cali Gelle wuxuu leeyahay wahaakada kaana yafcalu abi, saasaa meesha la dhahaya abi, meesha Abu Xaniifa maarata abi baa la dhahaya, kaana yafcalu abi. Marka waa taxriif Abi Xaniifa, yani soo gelinta la soo geliyey waa taxriife. Wahaakada kaana yafcalu abi, sidaas ayay ahayd maarata iyuu macnuhu yahay. Oo ninkada yani Xadiidka warinhaya, maarata, xadiidka warinhaya ayaa wuxuu leeyahay sheekhanagii wuxuu dhihi jiray kaana yafcalu abi. Kaana wuxuu ahaa yarwi kii wariye hada alxadiida, xadiidkan isagaa buu warin jiray, can ustaadihi, ustaadkiisii ayuu ka warin jiray, sheekhii isaga kitaabku akrin jiray ayuu ka warin jiray. Oo sheekhaas kii ahaa asheekh alimaamu alajalu Qiwaamuddiin Axmed ibni Cabdirashiid la dhihi jiray. Sheekhaas ayaa sidaa isagaa ayuu dhihi jiray isaguna, oo saasa isagana laga soo xigto xadiidkan isagaa inuu isdilaafsan jiray. Wa samictu waxaan maqlay buuhi miman dad waxaan ka maqlay ahiqu aan ku kalsoonahay. Waa sheekha waxaa dhahaya sheekha tacliim mutacalimka saaxiibkiisa. Sheekhaasa wuxu uhi wasamictu waxaan maqlay miman dad ahiqu aan ku kalsoonahay bihi ana shaykha shaykhi Abaa Yuusufin, Abaa Yuusuf ahaa, Alhamdaaniyi ee ree Hamadaani. Hamdaanigu waa qabiile oo Yaman degtay weeyaan. Saxaabada iyo taabiciintii ayaa inta badan laga helaa ragga Hamdaani ah oo miimka la reebo, daalkana maarata la kordhay, Hamdaani daalka dhibicda leh. Ninkaas oo ree Hamadaani ah, sheekhaas ree Hamadaani ayaa wuxuu ahaa miman waxaan ka maqlay atiqu aan ku kalsoonahay ana sheekha sheekhi Abaa Yuusuf. Meesha abaadana waxa iyadana laaxin weeye oo Yuusuf ba weeyaan inta badan Yuusuf, inkastoo sheekhu uu yihi maaragtay meesha kuma kalsooni hadda yani tiirinteeda, haddana Abaa Yuusufkaas ma aha ninkii saaxiiba Abu Yuusuf ahaa, saaxiiba Abi Xaniife ahaa ma ahe, ee waa Yuusuf saasuu leeyahay maaragtay. Abaa Yuusuf saas ka dhaho haddii aan loo haynin maaragtay kalsooni aan loo haynin. Alhamdaniyi ee ree Hamdani kaana wuxuu ahaa yuuqafu kii, kaana wuxuu ahaa yuuqifu kii joojiya kula camalin camal la arko oo min acmaali lkhayri, khayrka acmaashiisii kamida, calaa yowmi alarbicaa'i buu joojin jiray. Hadduu darsi bilaabi iyo hadduu gabadh guurin iyo hadduu shay masaajid dhisi iyo hadduu shay khayr ee samayn hayaba, wuxuu samayn jiray maalinta arbacada ayuu samayn jiray oo uu qutamin jiray o bilaabi jiray wey. Wahaadaa kaasna wahaada arrinkaasuna liana yowma alarbicaai maalinta arbacada, yani cilo ahaan, wahaadaa kaasi liana yowma alarbicaai maalinta arbicada ah yowmun yo maalin weeye khuliqa la abuuray fiihi yoomkaa dhexdiisa annuuru nuurka la abuuray, waa maalin nuurkii la abuuray. Wa yowmun maalin weeye oo wahuwa yowmun weeye yowmu naxsin weeye, maalin aafo, maalin xun bay u tahay fii xaqi lkufaari, maalinta dadka gaalada ana waxay u tahay maalin baas bay u tahay wey, maalin oo yowmu naxsi ah ayay u tahay saas yidhi maarata. Sheekhaasa wuxuu leeyahay kitaabka wuxuu bilaabi jiray wixii camal ee khayr ee uu samaynhayo wuxuu samayn jiray maalinta arbacada ah. Arrintuna waxay ku salaysan tahay maalinta arbacada ah inay tahay maalin nuurka la abuuray, dadka gaalada ana ay u tahay yoomu naxsi oo maalin aafe iyo musiibo ay maaragtay ay xaggooda ay u tahay wey. Arrinta iyadaa waxaa ku sugnaaday xadiid uu Saxiixu Muslim wariyey ayaa ku sugan maalmaha in maaragtay arbacada la abuuray, maaragtay arbacada la abuuray nuurka ilaa maalinta jumcada la abuuray maaragtay Nabiyullahi Aadam. Oo rafciga oo nabiga loo kor yeelay waxay yidhahdeen arrintaas ma ansixin, inkastoo kitaabku oo xadiidku uu Saxiix Muslim ku jiro, haddana culimadu axaadiis ay ku qabsatay ayuu ka mid yahay maaragtay laga hadlaye xagga rafciga in nabiga loo kor yeelo aynan maaragtay ay culimadu ka murmeen wey. Marka waa inayna maalin iyadu waxay wadataa usan jirin oo nacfi ah, wax shar ohay wadataana usan jirin wey, ee sharkiiyo nacfigaba Ilaahay baa wata oo keena wey. Fa yakuunu wuxuu ahaanayaa maalinkaasi arbacada weeye mubaarakan mid la barakeeyey lilmu'miniina, muminiinta mid loo barakeeyey buu noqonaya. Maalinta arbacadihi maalin barakaysanoo muslimiinta u barakaysan, gaaladana u ah yoomu naxsi u ah oo maalin dhibaato u ah wey. Wa amaa qadru sabqi, sabqi qadarka cashirka qadarkiisa fi libtidaa'i bilaabashada ardayga marka loo bilaabahayo, cashirka ardayga marka loo bilaabahayo. Fa kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa yaxkii kii ka xikaayooda can shaykhi shaykhi alqaadi qaadiga ahaa alimaami ee imaamka ahaa Cumar ibna Abi Bakr Azaranjariyi. Azaranjariyi marna waynu soo marnay sheekhan, hadda waxaa noo dhigan Azaranjiyi, saasaa noo dhigan, laakiin waxay leeyihiin waxa weeyaan Azaranjariyi oo waxaa u dambaysa jiimka ra baa ku xigta, ra'dana ya nisba ayaa ka dambaysa maarata. Azaranjariyi ee reeka yani qoyska reer Zaranjari ah, annahu qaala inuu yihi qaala mashaa'ikhunaa, mashaa'ikhna waxay ahaayeen, waxay dhihi jireen Yanbagii an yakuna qadru sabqi. Marka meeshan wuxuu yihi waama qadru sabqi fi libtidaai fakana Abu Xaniifata yaxki. Abu Xaniifa sheekayn jiray oo wuxuu ka warrami jiray can shaykhi alqaadi alimaam, imaamka ahaa. Imaamka maxaa la dhihi magaciisa? Cumar ibn Abi Bakr Azaranjari ayuu ahaa. Marka Abu Xaniifa ayaa ka horeeyey ninkan uu wax ka warinaya hadda, oo hadda sida taala waxaa weeye Abu Xaniifa warkan sheegahaya, wuxuu ka sheegahayaa ninka la yihahdo Cumar ibn Abi Bakr. Abu Xaniifa wuxuu dhintay 150-kii markii hijradu ahayd, 150-kii hijrad markay ahayd buu Abu Xaniifa dhintay. Ninkan uu wax ka warinhayaana wuxuu dhintay markii ay ahayd hijradu 584-tii, 584-tii iyo 150-kii koodee horeeya? Waxaa horeeya 150. Marka nin 150-kii dhintay, nin 584-tii dhintay, seebu wax uga warin baa taal. Marka macnahaas macno toosan ma aha, macno toosan maaha. Fa kaana Abu Xaniifata wuxuu ahaa yaxkii kii ka xikaayooda can shaykh alqaadi alimaam Cumar ibn Abi Bakr Azaranjariyi ahaa anahu qaala inuu yidhi. Marka macnaha warka waa inuusan jirino Abu Xaniifa ninkan waxuu ka wariyey aysan jirin, ninkana uusan Abu Xaniifa soo gaadhin, intaasoo qarnina ay udhexaysay, intaasoo qarnina ay udhexaysay wey. Anahu qaala wuxuu ihi qaala mashaa'ikhunaa, mashaa'ikhdanadii waxay yidhaahdeen, yanbagii waxaa haboon an yakuuna inuu ahaada qadru sabqi, sabqiga cashirka qadarkii, sabqi waa cashirka, cashirka qadarkiisu lilmubtada'i qofka bilowga ah qadra maa yumkinu wax uu suuroobahayo dabtuhu koobitaankiisa bilicaadati uu ku koobo ardaygu maratayni. Cashirka markii ardayga loo akriyo, cashirka laga baxo, cashirka uu soo raacanhayo, qadar uu laba jeer ku noqon karo waa inuu cashirku noqdo. Qadar uu laba jeer ku noqon karo waa inuu cashirku noqdo. Loomana jeeda hadda sideenoo kaleeto nin iska wahsanhayo kitaabka meel iska dhigahaye, qof dad maman oo waxbarashada u heelan oo doonahaya oo kitaabkii muxuu ahaa sheekhu wuxuu yidhi maxaa la dhahaa cashirku intuu cusub yahayba yaa lasoo raacdaa. Cashirka mar haddaad meel dhigto waxyaalihii maaragtay sheekhu sheegay iyo wixii kitaabku yaal waxyaala badan baad halmaamaysa. Marka saa darteed waxaa habboon buu yidhi ninka mubtadiga ah inuu cashirkiisu uu noqdo maa yumkinu wax ay suuroobaysa dabtuhu koobidiisa uu koobo bilicaadati uu ku koobo yani kusoo celinta maratayn laba jeer uu soo raacdo. Yani qadarka intaa dhan waa inuu cashirku ahaado. Ardaygu waa inuu laba jeer ku ceshan kara cashirka. Wayaziida waa inuu ka ziyaadiyo, weliba uu ka ziyaadin karo. Wayaziidu wuu u ziyaadinhayaa sheekhi ustaadka waa ziyaadinhayaa kula yawmin maalin la arkaba kelimatan qadar buu u ziyaadinhayaa. Cashirka maalinta hore intaasu ka dhigahayaa, maalinta dambe wax yar buu ugu darhayaa. Kelimada hadda waxaa laga wadaa maalintii hore un intii uu joogay loogu laga dhigi mahaye, cashirkii waa la yar kordhinhaya, wax yar baa lagu darhaya. Jumlo iyo laba jumlo oo kaleeto ayaa cashirkii loogu kordhinhaya. Kula yawmin kalimatan buu ku ziyaadinhayaa xataa inahu wain daala hadduu dheeraado asabqa cashirku hadduu dheeraado oo wakasura uu bato yumkinu ay suuroobayso dabtuhu koobitaankiisa bilicaadati soo raacasho uu ku koobo maratayn laba kor. Ardaygu waa inuu cashirka markii uu yani ustaadka ooga baxo waa inuu laba jeer cashirkii uu ku ceshan karo, isla macnihiina uu soo fahmi karo wey. Wayaziidu wuu ziyaadinhayaa birifqi buu u ziyaadinhayaa, wax yar buu ku darhayaa rifqi dabacsanaan, si dabacsan oo ardayga uu u turhayo oo ardaygu yuusan cashirku ku badanin uu leeyahay ayuu u tura yuu maarata yuu u ziyaadinhayaa. Watadriiji kordhin, yani tadriijkuna waxaa weeye casharkii oo maalinba in yar lagu daro tadriij, maanta inta maanta hal jumlo, maanta iyo beri dambe iyo beri dambe hal jumlo ku dari, maalinta dambe wuxuu ku ziyaadinhayaa laba jumlo ayuu ku darhaya, laba jumlo kale ayuu ku darhaya. Saas wey tadriijka. Yani hal mar inuusan maaragtay wax ardayga uusan qaadi karin uusan cashirkii ka dhigine, uu ka dhiga cashirkii maalinta hore wax yar ku daro, markuu arkay ardaygu inuu la qabsaday waxoogaa kordhintaas waxaa lagu karay inuu maaragtay uu qaadan karo, haddana wuu usii kordhinhayaa, in kale ugu sii darhaya, saas wey. Wayaziidu waa ziyaadinhayaa birifqi turitaan uu ardayga u turhayo iyo watadriiji waxoogaa kordhina buu yuu ugu tura yuu ku ziyaadinhaya cashirkii. Fa ama idaa taala sabqa cashirku hadduu dheeraado fi libtidaai bilowga hadduu ku dheeraado ardayga marka hore cashirka loo bilaabo hadduu ku dheeraado Oo waxtaaja almutacalimu, mutacalimka uu u baahda, ardayga uu u baahda, ilaa icaadati sabqi, cashirkii ku celcelintiisa, 10 maraatin, 10 jeer inuu ku celiyo ay kalifto. Bimacnaa 10 jeer ardaygu inuu ku celiyaayo cashirkaa ku adag, cashirkaa ku fara badan, cashirkii buu fahmi la'yahay. Marka inuu 10 jeer ku celiyaayo haddii ay yani arrintaa ay kalifayso, fa huwa fi lintihaai, sida markii uu cashirka uu ardaygu meel gaadho oo nin adkaystay oo maaragtay xerqaaba uu noqdo, aydana saas oo kale ayuu ahaan hayaa isagana 10kii jeer. Yakunu waxay imanaysaa kadalika, saas oo kaleeto ayay caado u noqonaysaa. Bimacnaa wuxuu ka wadaa ardaygii haddii maalinta hore cashir badan loo akriyo oo cashirka inuu 10 jeer kusoo ceshado mooye uusan si kale ku xafidi karaynin ama ku dabdin karaynin, markii uu ardaygu hormaro oo waxoogaa meel fiican uu gaadho oo fahmadiisu, hadda ninka baramariga dhigan hayo oo kale markuu secondary gaadho oo kale, dabeecaddaas oo kaleeto ayuu dabeecaddii uu baramariga ku lahaa buu ku yeelan hayaayo ilaa uu cashirkii 10 jeer uu ku ceshado, yani ma la qabsanhayo wey. Sidaasaa caado u noqono, 10 jeer buu mar kastaba inuu ku ceshado ay noqonaysaa. Fa ama idaa taala sabqa, cashirku hadduu dheeraado, fi libtidaai, ibtidihi, oo waxtaaja almutacalimu uu baahdo ardayga mutacalimka ilaa caadati sabqa, cashirku celcelintiisii, 10 maraatin, 7 jeer inuu ku celiyo uu u baahdo, fa huwa fi lintihaai, markuu hormaro oo intuu baramari ka baxo uu secondary gaadho, secondary intuu ka baxo jaamacad gaadho, saas oo kaleeto, fa huwa fi lintihaai, yani markii uu hori maray weeye, aydana yakunu kadalika, saasuu ahaan hayo, 10kii cashir buu ku celinhayaa weeyaan. Liannahu isagu yactaadu, wuxuu ka cadiilanaya dalika arrinkaa 10 jeer kucelintaas ku cadiilanaya. Walaa yatruku, kana tegi mahaya caadada iyada, walaa yatruku, mana ka tegaya tilka alcaadati, caadada iyada, ilaa bijahdin kaiirin, dhib badan mooye si kale kagama tegi karo. Yacni way dhibaysaa inuu ardaygu uu caado ka yeesho laba jeer iyo saddex jeer inuu cashirkii ceshado, uu kusoo ceshado, dhib bay ku noqonaysaa. Oo muxuu ka caado yeeshay? Hadda inuu 10 jeer ku celiyo cashirkii, 10 jeer ilaa ku celiyaba cashirkii ma fahmayo. Saas bay unoqonaysaa oo caaday u noqonaysaa inuu cashirka badan 10 jeer inuu ku celiyo caaday unoqonaysaa wey. Wa qiila, waxaa la yidhi, asabqu xarfun, asabqu darsigu xarfun wax yar weeyaan. Xarfun hadda xarf looma wado, xarf keliya oo meel kasta lagama wadee, dersi yar baa laga wadaa, dersi yar ayaa laga wadaa. Asabqu cashirku xarfun dersi weeye, xarfun cashir yar weeye. Asabqu darsiga yar, darsiga qaliilkaa laga wadaaye, xarfun weeyaan, yani litaqliili, yani waa wax yar, wax yar baa marka hore in cashirka laga dhigo uu baahan yahay wey. Watakraaru, ku celcelintuna, alfun 1000 weeyaan. Ku celcelintana 1000 jeer buu ku celcelinaya. Macnaha ardaygu haddii uu cashir kitaabkii loo bilaabo oo uu dhexdaas sii marhayo cashirkii marka hore mar horaad raacatay, inuu intaas uu is yidhaahday ma ahe, waa inuu ku celceliya ilaa 1000 jeer ka gaadhay suu leeyahay. Yani waa inuu iska daali ku celcelinteeda. Wayanbagii, waxaa haboon, an yabtadi'a, inuu bilowdo, bishayin, shay inuu ku bilowdo oo yakuunu uu ahaanaya aqraba ilaa fahmihi, wax fahmigiisa iyo koobitaankiisa u dhow waa inuu ku bilowdo. Ardaygu waa inuu ku bilowdo bishayin oo yakuunu ahaanaya aqraba ilaa fahmihi, fahmigiisa iyo da'diisa iyo itaalka iyo inta ay macnaha ay garashadiisu dhan tahay wax uu qaadan karo oo u dhow waa inuu ahaado cashirka bilaabashadiisu. Wa kaana shaykhu, shaykhi wuxuu ahaa alimaamu alustaadu Sharaf Uddiin Alcaqiiliy ee ree Caqiili, yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahdaa: asawaabu, sida sawaabkaa, cindii agtayda, fii hada alqadri, qadarka isaga ah, qadarka uu ardayga mubtadiga uu cashirkiisa ka dhiganhayo, maa facalahu, waxay faleen weeye, mashaa'ikhunaa, mashaa'ikhdanadu waxay samayn jireen, mashaa'ikhdanadu siday samayn jireen, sidaas baa sawaabka qadarka agteeda ka abuu leeyahay. Oo fa inahum, mashaa'ikhdaas, kaanuu waxay ahaayeen yakhtaaruuna, kuwa doora, lilmubtadi'i, ninka mubtadiga ah waxay u doori jireen, sigaara almabsuudaati, kutubta waaweyn. Mabsuudaatku waxa wey kutubta dheerdheereye wey, kutubta dheerdheer ee Bukhaari iyo Muslim iyo Minhaajka iyo kutubta kas. Minhaajka laftiisa waa mukhtasara soo maha? Marka kutubta qaarka loo fiiriyo ayuu mukhtasar noqonaya. Marka kutubtaas mabsuudaadka ah sigaartooda waa kuwe? Waa inaad safiinaha ka bilowdo ee aad ku xijisiso sagiir masal baafadlo ku xijisiiso oo halkaa qaasimgii iyo Cumdat Alaxkaam, muxuu ahaa kitaabka yani fiqiga yar, waa inaad intaa kasoo bilowdo oo marka hore uu intaas oo ardaygu uu soo koobo. Haddaad axaadiista bilaabaysa, arbaciinka iyo maarata Cumdat Alaxkaamka iyo Buluuqulmaraamka iyo halkaa inaad kasoo bilowdo yay ka bilaabi jireen, halkaasay ka bilaabi jireenoo mabsuudaadka kutubta waaweyn ee la fidiyey lagu yani lagu jireeno.